Haween muxsiniin oo u dhashay Somaliland kuna nool Sacuudiga ayaa deeq bustayaalaha ugu soo hagaajiyay agaasimaha xarunta agoomaha Hargeysa, Caashe Maxamuud Qaalib, waxayna maanta ku wareejisay dadkii loogu talagalay. Agaasimaha oo ka warbixinaysa sida ay deeqdani ku soo gaadhay, waxaa ka mid ah hadalladeedii.
Waxaa halkan maantana soo gaadhay caawimo bustayaal ah oo ay soo direen qolada haweenka sharafta badan ee degan magaalada Khobar. Waxaa ila soo xidhiidhay Khadre Iimaan. Waxaan leeyahay, Khadre Iimaan, waxaanu helnay lacagtii aad soo dirteen ee ahayd $2,440-ka. Halkan iminka waxa weeyaan waa xaruntii agoonta. Waxaanu ku wareejinaynaa, anigoo ah anigu agaasime xarunta agoonta, haddana waxaan maanta, maadaamaan idinka wakiilahay, ku wareejinayaa 50 buste guddida kale ee xarunta agoomaha. Waxaan leeyahay, iga guddooma bustayaashaas oo ka mida deeqda ay soo direen haweenka jooga dalka Sacuudi Carabiya, siiba magaalada Khobar.
Agaasime ku-xigeenka xarunta agoomaha iyo guddoomiyaha cisbitaalka dhimirka ee Sahan ayaa u mahad celiyey dadka muxsiniinta ee deeqdani soo gaadhsiiyey.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin hablahaasi, waan ka guddoonnay. Halkaan arkaysaan carruurtaan arkaysaa waa carruurtii ku jirtay xarunta agoomaha Hargeysa. Sida idin sheegtay Caasho, waa carruurta agoonta iyo kuwa apartmentka aan ruudkaba lahayn, kuwaasoo u baahan wakhtiyadan xaadirka ee ay socoto dhaxantu bustayaashaasi. Waxaan leeyahay, waxaad u keenteen wakhtigii ugu habboonaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka hablaha Khobar ka soo diray deeqdaa Ilaahay miisaanka xasanaadka u siyaadiyo. Ciddan loo dadkan loo qaybinayo ee reer Somaliland ee danyartaana Allaha u barakeeyo. Waa arrin wanaagsan oo ku dayasho leh dadka reer Somaliland ee hablaha Khobar ina lagu daydo ee dadka kale Ilaahay waxsiiyey in ay ku daydaan ayaynu isxasuusinaynaa, insha Allah.
Maamulkii Sahan baanu nahay. Waxaana soo gaadhsiiyeen bustayaal laga keenay dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana gobolka Khobar hablaha jooga ee reer Jamhuuriyadda reer Somaliland. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxay hablahaasi runtii waxay ku soo beegeen wakhti aad iyo aad u fiican oo dhaxana. Bustayaashaasi ay keeneen waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay noqdaan yacni kuwo naarta uga noqda xijaab ayaan Ilaahay uga baryaynaa, oo maaragtay Ilaahay jannadoodana Ilaahay ugu waasiciyo.
Idinka Ilaahay Allaha idin barakeeyo. Sadiyaddii si fiican bay noo soo gaadhay, waana la siiyey, wayna deeqday. Intanadii meesha timid, inta noo shaqaynayo, inta noo soo dhiibtay baa Ilaahay fardowsaha ku manaysto meeshay ka soo saar.